Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Mareykanka Trump oo awood u adeegsanaya tallaabooyin si deg deg ah Somaliland fariintii ka timid loogaga jawaabayo. Haddaba maxaa ka jira in lagu qasbayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu isdhiibo? Tallaabooyinka qorshaha arrinkaasi la xiriira, Trump tallaabadan uu qaadayo, Israel kaalinta ay ku leedahay iyo wararka ugu dambeeya go'aanada waaweyn ee masiiriga ah ee aadka u culus qorshaha kama dambaysta ah ee loo qaadayo isla tallaabooyinkan ayaan muuqaalkan kuugu soo gabagabeyn doonaa. Balse marka hore sidoo kale waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Trump ayaa la rumaysan yahay in markaasi deg deg uu u qaadayo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taasi oo horseedi doonta in Somaliland qorshaheedii la dardargeliyo, sidoo kalena laga hor istaago tallaabo kasta dhinacyada Somaliland ay ishayaan. Waxaana tani ay qeyb weyn ka noqonaysaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda xukuumadda Somaliland markaasi loo bilaabay in loo qaado, iyada oo ay soo tarayaan wararkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan aadka u culus. Ayaa haddana waxay tani muujinaysaa in ay tahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa, lana rumaysan yahay inay yihiin safka ugu horeeya kuwo bixin doona dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Fariinta ay dirtay Somaliland ee Mareykanka lala wadaagay ayaa hadda la rumaysan yahay inay tahay tan laga soo jawaabayo, oo ay markaasi Mareykanka iyo dhinacyada kale ee ku howlan arrimahani ay kaalin weyn ku yeelan doonaan ka jawaabisteeda. Waxaana tani ay xoojin doontaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aanadan kama dambaysta ah sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayo, iyada oo go'aanka ugu weyn ee hadda taagan uu yahay kana ay dhinacyadan kala duwan ku sheegayaan in ay kusoo gabagabeynayaan mowqifyadii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa. Horey dowlado hor leh ayaa u taageeray Somaliland, tanina waxay qeyb ka tahay mar kale go'aanka Trump uu taageeradan markaasi ku siinayo Somaliland in ay ku horseedi doonaan xogaha ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo Trump uu bixin doono weliba markan tallaabooyinkii ugu waaweynaa mid ka mid ah iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Waxaana awood uu u adeegsan doonaa aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekhna waxaa lagu qasbi doonaa in uu isdhiibo, sida xogaha aynu markaasi helayno ay muujinayaan, iyada oo ay si gaara markaasi tallaabooyinkan u xoojinayaan in ay sii kordhiyaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Haddana Somaliland mar kale waxa ay muujinaysaa in ay dardar gelinayso qorshaheedii ugu dambeeyey. Trumpna waxa uu awood u adeegsanayaa sidoo kale in la hormariyo qorshayaasha ee tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo ay kordheen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinkan. Haddana waxaa markaasi tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aanadan sida gaarka ah loola xiriiriyey. Trump ayaana kulankii uu la qaatay Benjamin Netanyahu oo ka dhacay gudaha Mareykanka wixii ka dambeeyey waxaa la rumaysnaa in uu qeyb weyn ka noqonayo dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyada kala duwan ku doonayeen go'aanada masiiriga ay u arkaan iyo weliba go'aanka lagu tilmaamay inuu yahay kan Mareykanka iyo Israel ay gadaal ay ka taagan yihiin ee Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa lagu dardargelinayo. Waxaana fariin dirsaday tallaabooyin aada u culus markaasi xambaarsan dhinacyada kala duwan ee go'aanadan sida gaarka ah ugu lug lahaa, iyada oo ay durbabo markaasi Somaliland hadda codsigii ay dirtay ee ay kasoo jawaabeen dhinacyo kala duwan, taasi aadna u xoojisay in ay kordhaan in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay gaaraan heerkii ugu sarreeyey, taa oo mar kale aada u xoojinaysa in dalal kale iyo dowlado kale oo Mareykanku ugu horeeyo oo Trump uu markaasi soo hadlay ay ka jawaabi doonaan fariimaha codsiga ah iyo sidoo kale jawaabaha laga sugayo inay bixiyaan. Mowduucyada aadka ugu waaweyn ee la hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay ayayna tani qeyb weyn ka ahayd, iyada oo weliba la rumaysan yahay in Ay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ayaa haddana waxaa mar kale aada loo xoojinayaa isla tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus oo lala xiriirinayo inay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo mowduucyadii ugu xooganaa oo ay tan u qaaday si kama dambeysa in loogaga soo jawaabo. Trump ayaana la rumaysan yahay weliba hadda inuu wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo dhowr jeer oo kala duwan weerar uu ku qaaday Trump ayaa lagu qasbayaa markan in ay markaa isdhiibaan, aqoonsiga Somalilandna uu noqdo mowduuca aan laga hadli doonin ama markaasi aan laga daba tegi doonin, taa oo ah qorshaha ugu weyn ee hadda xukuumadda Ciro ay markaasi si gaar ah u helayaan fursad ay kula loolamaan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee xukuumadda Muqdisho. Hargeysa ayaana helaysa fursaddii ugu weyneyd ee si deg deg ah looga jawaabi karo iyo tallaabooyinka aadka u culus, iyada oo ay markaasi borojektiyadii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loo qaadayay tallaabooyinka waaweyn ay muujinayeen in si kama dambeysa marka loogaga jawaabayo xaaladaha aadka u culus ee go-aanadan la xiriira, iyada oo ay mar kale mowduucyadii ugu waaweynaa ee laisku hayay iyo khilaafkii aadka u xooganaaba uu soo idlaaday, taa oo u muuqanaysa in Qaramada Midoobay, Trump, Israel, Imaaraadka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee taageersan Somaliland inay xoojinayaan go-aanadooda ugu dambeeya ee masiiriga ay u arkaan iyo dhaqdhaqaaqyada ay ku taageerayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo helaysa fursadii ugu weyneed oo caalamka uga timid, taasi oo ah in si deg dega loogaga jawaabayo fariimihii ugu dambeeyey ee Trump markaasi uu ugu horeyba dadka kasoo jawaabaya, qorshahana uu yahay mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ama ugu waaweynaa ee si deg deg ah markaasi loogu qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanadan si gaar ah oo la xiriira, iyo in la dardargeliyo qorshaha aqoonsiga Somaliland markaasi lala sii xiriirinayo, iyada oo loo qaadayo mowduucyadan si deg deg ah, waxaana la waafajin doonaa oo markaasi lagu saleyn doonaa go-aanada aadka u culus ee arrimahan la xiriira. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, iyadoo mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa aadka ugu culus ee qorshaha kama dambaysta ah loo gaarayo, iyada oo durbaba ay Somaliland hadda markaasi ay qaadayso tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Macluumaadka xasaasiga ah ee aynu helayno ayaana sidoo kale uu muujinaya in ay diiradda saari doonaan dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah iyo go-aanada waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo mowduuc siyaasadeed kasta la furayo, waqtiga hadda uu socdana uu yahay kan ugu sarreeya, iyada oo ay durbabo markaasi u qaadeen dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka waaweyn ee mowduucyadan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus, iyada oo ay hadda u muuqanayso in Somaliland mar kale ay gaarayso heerkii ugu sarreeyey taabashada iyo markaasi cabashadii ugu dambeeyey ee la diray. Tabashooyinkii horey u qabeen ayaana dunidu ay si adag markan uga soo jawaabtay, waxaana tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee aadka u cuslaa ee taagnaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo ugu dambeyn lasoo gunaanaday mowqifyada waaweyn aadka u culus ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Tanina waxay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshaha arrimahan sida gaarka ah markaasi loogu saleeyey iyo mowduucyada siyaasadeed ee sida deg dega ah looga jawaabay, iyada oo ay hadda Somaliland dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey weli wado tallaabooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan loo qaadayo ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay mar kale ku dhawaaqeen qorshaha kama dambaysta ah ee aadka u culus ee lasoo warinayo in la qaadayo, iyada oo mowduucyada siyaasadeed ee gaareen heerkii ugu sarreeyey kadib markii la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada isku soo taraya. Ayaa haddana waxaa tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa go-aanada ugu dambeeya ee qorshayaasha aqoonsiga Somaliland la xiriira.
Waxa ay mar kale ku dhawaaqeen dhinacyadu in aqoonsigu u gaaray heerkii ugu sarreeyey, taasi oo muujinaysa in tallaabo kale ay Israa'il u qaaday jebinta hankii siyaasadeed iyo rajadii ay lahaayeen dowladaha cadowga ku ah Somaliland. Waxaana fashilmay gebi ahaan rajadii Turkiga iyo Sacuudiga ee qorshahoodu ahaa iyaga oo wata Qatar in ay duulaan qaawan ku qaadaan Somaliland, ayna dhinac walba ka qaadaan tallaabooyinkaasi. Balse Israa'il ayaa hadda muujisay in ay awood u adeegsanayso tallaabooyinka ay kaga hortegayso qorshaha dowladahaasi. Difaaca Somalilandna uu yahay qodobka ugu weyn ee Israa'il ay diiradda saareyso, mowduuca ugu weynna xasaasiga ahna uu yahay sidii ay uga hortegi lahayd. Qorshahan ayaa ah midka sidoo kale hadda la warinayo in uu yahay kan ugu weyn, iyada oo ay soo tarayeen tallaabooyin kala duwan ayaa haddana waxaa si gaar ah mowduucyada siyaasadeed ee taagan ay muujinayaan inay gaareen heerkii ugu sarreeyey kadib markii dhaqdhaqaaqyadan oo aad u kordhay ay socdeen maalmihii ugu dambeeyey. Aqoonsiga Somaliland hadda marka laga tago in mowduucyadiisu uu heerkii ugu sarreeyey gaaray, waxa ay markaasi hadda muujinayaan dhinacyadu in tallaabooyinkeedu uu kordhay, iyada oo Imaaraadka Carabta uu toos ula saftay Somaliland, tallaabooyinna uu qaadayo, ayaa haddana waxaa soo taraya inay jiraan dhinacyo kale oo ku lug yeelan doona isla dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka arrimahaasi la xiriira, iyadoo aan la xaqiijin karin si rasmi ah tallaabadan iyo qorshahan. Haddana waxa ay tani qeyb weyn ka noqon doontaa arrimaha sida gaarka ah ugu saleysan qorshayaashii ugu dambeeyey ee go'aanada kala duwan ee la xiriira tallaabooyinka issoo taraya iyo dalalka horkale ee aqoonsiga Somaliland diiradda saaraya, marka laga tago kuwa ay ishayaan ee ay aadka weliba isugu horyimaadeen, arrinkooduna uu gaaray meeshii ugu sarreysay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay durbaba soo ifbaxayaan isla tallaabooyin kale ayaa mowduucyada waaweyn ee siyaasadeed ee aadka loo hadalhayay ay gaareen tallaabooyinkii ugu sarreeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Aqoonsiga Somaliland waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey uu soo maray heerar kala duwan iyo tallaabooyin kale oo weliba culus, marba marka ka dambeysana loo qaadayay si tallaabooyinkaasi loo dardargeliyo, iyada oo weliba Israa'il ay wacad ku martay in ay adkeyn doonto qorshe kasta iyo tallaabo walba oo arrimahaasi la xiriira. Tallaabooyinka qaarkii ee la qaadayana waxay haddaba muujiyeen in ay sii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee go'aanada waaweyn ee masiiriga weliba ah, arrimahana si gaara markaasi loogu durayo inay yihiin kuwa ugu culus ee hadda loo qorsheynayo in lagu soo afjaro. Tani waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa qorshaha kama dambaysta ah ee go'aanada waaweyn ee arrimaha la xiriira ku saleysan, iyada oo ay Somaliland si gaara diiradda u saari doonto tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama go'aanadii ugu cuslaa, iyo in ay markaasi mar kale u qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo qorshahan si gaara markaasi loola xiriirinayo. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya sidoo kale in tani ay tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, iyada oo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaamiyaba ay markaasi ku hungoobeen qorshayaal waaweyn oo culus oo markii hore ay damacsanaayeen, balse aanan u suurtagelin. Qorshayaashaasi oo lagu hungoobay ama fashilmay ayaana hadda u muuqanaya kuwo heerkii ugu sarreeyey gaaray, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa isla tallaabooyinkaasi oo horey loogu hungoobay in mar kale hadda loo qaadi doono sidii arrimahan loo soo gabagabeyn lahaa. Waxaa xaaladaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira hadda ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa, kadib markii Netanyahu iyo Trump la ogaaday inay ku lug lahaayeen dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah qariidadii Geeska Afrika ee Somaliland markaasi qeybta ay ka ahayd loo bedeli lahaa, weliba saameyn xooggan ku yeelanayaan tan ammaanka ee Geeska Afrika oo la rumaysan yahay in markaasi wax badan ay ka bedeli doonaan, go'aankaasina uu yahay mid aada weliba u culus. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey. Tallaabooyinka waaweyn ee hadda loo qaadayo soo gabagabeynta qorshaha arrimahan la xiriira.